Mareykanka ayaa warqadaha aqoonsiga ee safiirnimo ka gadoomay safiirka cusub ee dowladda Soomaaliya u magacaawday dalkaasi. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya oo soo dhaweysay aqbalaada dowladda Mareykanka safiirka cusub ee Soomaaliya u magacaawday dalkaasi. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegay in dadka reer Galmudug ay u mideysan yihiin sidii ay u samaysan lahaayeen maamul ay ku mideysan yihiin shacabka Galmudug. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta kormeeray Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta Soomaaliyeed, isagoona halkaas kula kulmay guddiga afka Soomaaliga. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo maanta kormeer ku tegey xarunta agoonta Doctor Kadare ee degmada Cabdicasiis, halkaasoo ay gacanta ku hayaan ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo maanta ka qayb galay ololaha isxilqaan ee dib loogu dhisayo dalka. Ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo ciidanka xoogga dalka ayaa howlgal lagu baaxsanaya waxay ka fuliyeen deegaano hoostaga gobolka Jubbada Hoose, halkaasoo ay inta badan maleeshiyaadka Al-Shabaab laga saaray. Qodobadaas iyo qodobo kale oo aad xiise badan ayaad ku daawan doontaan Rabbi raali hadduu ka noqdo barnaamijka Sahanka ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Isku soo noqod wanaagsan mar kale daawadayaal. Waa 18-ka bisha sagaalaad sanadka 2019, maalimo Arbaca ah. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo warqadaha aqoonsiga ee safiirnimo ka gadoomay danjiraha cusub ee dowladda Soomaaliya u magacaabo dalkaasi. Warbixinta warkan waxaa wadanka Maraykanka nooga soo diray waryaheena Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil.
Madaxweynaha dalka Maraykanka mudane Donald J Trump ayaa waraaqihii aqoonsiga safiirnimo ka guddoomay Ambasador Cali Shariif Axmed, danjiraha dowladda Soomaaliya ugu soo magacowday dalka Maraykanka, islamarkaasna safiirka safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Washington ee magaala madaxda dalka Maraykanka. Madaxweynaha dalka Maraykanka mudane Donald J Trump ayaa waxa uu waraaqaha aqoonsiga kaga guddoomay Ambasador Cali Shariif Axmed, safiirka Soomaaliya u fadhin doona dalka Maraykanka, munaasabad ballaaran oo ka dhacday Aqalka Cad ee looga arrimiyo dowladda Maraykanka, iyadoo ay weheliyeen diblomaasiyiin kale. Intaasi kadib ayaa madaxweyne Trump waxa uu soo dhoweeyey hanaanka iyo horumarka dowladnimo ee Soomaaliya hadda ka jira, isagoo safiirka u sheegay inay dowladdiisu diyaar u tahay inay sii wadi doonto xiriirka wanaagsan ee Soomaaliya iyo Maraykanka. Dhanka kale, war-saxaafeed ay soo saartay dowladda federaalka Soomaaliya ayay ku sheegtay inay soo dhoweynayso aqbalaadda waraaqaha aqoonsiga ee uu madaxweynaha Maraykanka mudane Donald J Trump kaga guddoomay Aqalka Cad danjiraha cusub ee Soomaaliya ee Washington mudane Cali Shariif Axmed, kaasoo loo igmaday inuu sii dardargeliyo xiriirka saaxiibtinimo taariikhiga ah, iskaashiga istaraatiijiyadeed iyo waxwadaqabsiga faa'iidada u leh labada dal. Danjiraha cusub ee Soomaaliya u fadhin doona Washington waxa uu hore u soo noqday danjiraha dalalka Faransiiska, Etoobiya. Wuxuu sidoo kale ahaa wakiilka joogtada ah ee Soomaaliya u qaabilsan Midowda Afrika iyo Golaha Dhaqaalaha ee Qaramada Midoobay ee Afrika. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, magaalada Washington.
Dhanka kale ee dowladda Soomaaliya oo soo dhaweysay aqbalaada dowladda Maraykanka ee safiirka cusub ee dowladda Soomaaliya u magacaawday ayaa warbixintan warkan waxaa inoo eegeyso Raxme Yuusuf Jimcaale.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxay soo dhaweyneysaa aqbalaada warqadaha aqoonsiga oo madaxweyne Donald Trump kaga guddoomay Aqalka Cad danjiraha cusub ee Soomaaliya ee Washington mudane Cali Shariif Axmed, ka oo loo egmaday inuu dardargeliyo xiriirka saaxiibtinimo ee taariikhiga ah, iskaashiga istaraatiijiyadeed iyo waxwadaqabsiga faa'iidada u leh labada wadan. Dowladda Soomaaliya iyo shacabkeedu waxa ay dowladda Mareykanka u arkaan isbahaysi adag oo saaxiib kaalin mug leh ka qaadanaya horumarka iyo horusocodka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Danjiraha cusub ee Washington u fadhin doona waxa uu horey usoo noqday danjiraha dalalka Faransiiska, Itoobiya. Waxa uu sidoo kale wakiilka joogtada ah Soomaaliya u qaabilsanaa Midowga Afrika iyo Golaha Dhaqaalaha Qaramada Midoobay ee Afrika.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo sheegay in dadka reer Galmudug ay u diyaarsan yihiin sidii ay u samaysan lahayn maamul loo dhan yahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo ka hadlayay shirka dib xiritaanka shirka dib u heshiisiinta ee dhawaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, ayaa ugu baaqay bulshada Galmudug inay noqdaan kuwo u midaysan siday u samaysan lahaayeen maamul ay u dhan yihiin. Hadaladiisana waxaa ka mid ahaa:
Sharaf weyn ayay runtii ii tahay inaan kala soo qayb galo caawa xafladdan iyo munaasabaddan sharafta badan aan kusoo gabagabaynayno ama aan kusoo xirayno shirweynihii dib u heshisiinta ee Galmudug.
Aad iyo aad yaan runtii ugu faraxsanahay inaan qayb ka ahay, aan idinkala soo qayb galo oo aan indhehay ku arko dadka reer Galmudug siday u diyaarsan yihiin ama ugu diyaar garoobeen inay isu yimaadaan oo isqaataan oo ay walaaloobaan oo ay ku heshiiyaan sidii wax u qaybsan lahaayeen, isu maamuli lahaayeen. Haddaan isu imaanno oo dadku isu yimaado oo la wada hadlo, waxaa ka soo baxaya wax wanaagsan oo idinka ma aha ubadkeenna iyo waxay sii dhalaan mustaqbal fiican ama mustaqbal wanaagsan siin kara. Dib u heshiisiintu waa hala wada noolaado weeye, ummaddu ha wada noolaato, qof keligiis noolaan kara ma jiro. Magaaladan kama maaranto Gurceel, Gurceel kama maaranto Balanballe, Balanballe kama maaranto Xeraale, Xeraale Cadaade iyo Caabuda kama maaranto, iyo maxaanku yidhaahdaa Gaalkacyo. Waa la isu wada baahan yahay. Marka in aan is ogolaanno oo aan ogolaanno inaan wada noolaanno weeye waxa mustaqbalkeena ku jiro. Qof gaar u taagnaan kara ma laha. Dib u heshiisiintu waa process, waa wax socda, waa wax bilowda laakiin aan dhammaad lahayn. Maxaa yeele bini aadan baa leeyahay, khilaafaad waa imaan. Waxaa la rabaa caqligan halkan fadhiya, odayaasha dhaqameedyada, salaadiinta, inay dhexdhexaadiyaan oo waxa wanaagsanay ka soo dhex bixiyaan oo ummadda midayn kara ama isu keeni kara. Aniga kolleyba khibraddeeda markaan idinkaga warramo, intaan ka qayb galay ama aan qayb ka ahaa dib u heshiisiinta 10 sano ka hor, waxay ahayd anigoo bil prime minister ahaa yaa Gaalkacyo waxaa ka dhacay, maxaan ku raahdaa, Galmudugtii hore iyo Xibin iyo Xeeb yaa isku hub qaatay. Dhib baa dhacay, dadaan waxba galabsan yaa la laayay. Arrin ka sii horreysana waa jirtay oo hore loogu dulqaatay. Markaan anigu waxaan aaminsan xitaa markaasay dadka ka hub badnaayeen waqtiga hadda la joogo. Waxay isu diyaarsadeen ciidamo aad u fara badan. Hadduu dagaalkaas dhici lahaana waa lagu baabi'i lahaa, si aad iyo aad yaa loogu baabi'i lahaa. Maxaa yeelay temperatureka xaaladdu meesha maraysay meel aad u xun ayay ahayd. Waxaan soo dirnay guddi yaan soo dirnay, guddigii yaan soo dirnay. Guddigaasna runtii wuxuu ahaa guddi ugu horreeyey ee arrintaasoo kala dhacda loo soo diro oo dadka dhexdhexaadiya. Guddigii shaqa fiican bay qabteen, ajri xasanad Allah ka siiyo. Waxaa caawiyey labadii madaxweyne, Xibin iyo Xeeb iyo Galmudugtii hore yaa caawiyey. Arrintii waa la soo afjaray, dhaqaalo badanna waa ku bixinay si xaaladii loo dhibkii loo yareeyo. Ilaahay waa nagu guuleeyey. Isla markaas bilo ka bacdi waxaa dhacay ee Galmudugtii hore iyo Puntland iyo haddana isku dhuftay, xoogaa bay iska laayeen iyagoo isu hub aruursanaya. Yaan haddana guddigii mid lamid ah yaan haddana soo dirnay. Guddigaasi sidaasoo kale u shaqeeyey. Labadii beelood ee waalaha ahaa ee meeshaas deganaa Ilaahay waa kala baajiyey, dhib ma dhicin. Inkastoo dee dhibab kale uu dhici doono kadib, laakiin markaasi xamaasadda siday ahayd iyo xaaladda siday ahayd waa ka degtay. Halkaasna waxaa ka yimid dib u heshiisiin iyo dadka in la walaalayo. Waxaa igu soo xigtay marka socdaalkaygii halkan aan ku imid oo aad halkan igu soo dhaweyseen, oo ahaa socdaalkii dheeraa ee dib u heshiisiinta, oo aan dib ugu noqonnay meeshii aan ka soo bilaabnay oo ahayd Gaalkacyo oo kala xirnayd, oo labada shacab oo waalaha ah aanan soo gudbaynin, biyaha xitaa aysan kala qaadanayn, eriyada u dhowna ay tahay eriyada aan la deganayn oo guryuhu burbursan yihiin. Meeshaasna waxaa ahaan jirta baa suuqii faras magaalaha ahaa. Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey inaan odayaal u sameyno 60 ah, dib u heshiisiin u sameyno. Khayr Allaha siiye taliyahaygii markaas ciidanka xoogga Gorod yaa meeshaas wuxuu joogay muddo 2 bilood iyo bar ah yuu joogay oo ka shaqaynayay sidii dadkaas waalaha uu walaaleyn lahaa. Dhagaxdii xunxunka ah dadka kala hayay waa laga qaaday. Ilaa hadda dadkii sidii bay waala u yihiin oo dhibaato kama dhicin. Ilahayna waxaan ka baryaynaa inuu dhibaatada ka ilaaliyo dadkaas waalaha ah. Waa waxaa horey Soomaali u oran jirtay kugu dhimay ama kaa dhimay. Wiilkaas dhinta wuxuu ka dhintay Cid walbo ka dhintay. Marka waa dhici kartaa hal qof oo tuuga wax dila, Shabaab soo dhunta oo qof dila waa dhici kartaa, laakiin dagaalkii zuuga iyo baasuukaha iyo BKM-ka iyo muxuu ahaa, maxaan ku rahdaa, hubkii cuslaa ee laisku adeegsan jiray oo markii faraha laisla galo 50 qof, 60 qof ay ku nafwaayi jirtay ma jirto. Alxamdulilah, Ilahayna ha ka badbaadiyo. Caabudwaaq oon ognahay magaalo, maxaan ku rahdaa, kortay oo runtii population badan uu degan yahay intii dagaalka sokeeye ka dhacay, oo kala xirnayd oo afar qaybood u kala xirnayd muddo 7 sano ah, inaan tagnay oo iyagana aan odayaal guddi aan u samaynay. Maalintii laga bilaabo ilaa haddana waxba kama dhicin, alxamdulilah. Dadkiina waa isku furmeen, waa wada nool yihiin, dabka iyo waa kala qaataan iyo sokorta iyo cusbada iyo waa kala adeegtaan. Ilaahayna waxaan uga baryanaa nabaddaas inuu u ziyaadiyo. Xeraale alxamdulilah waa bilownay, laakiin ra-isul wasaaraha soo afjaray. Insha Allah waxaan rajeynaynaa iyada naftigeeda dadka waalaha ah oo wada degan Xeraale oo walaalaha ah iyagoo naftigooda inuu Ilahay sharta ka qaado oo dhib dambe aysan arag, dhiig dambena uusan ku daadan. Intaas waxaa dheer magaalada Marka oo muddo 30 sano ah lagu dagaalamayay oo laga qaxay oo laba saf kala ahayd, inaan iyadana ku guulaysano, Ilahay nagu guuleeyey dadkaas waalaha oo halkaas ku dagaalayay muddada dheer inaan isku dhafnay ciidankii dagaalamayay 30-ka sano oo aan walaalaynay, haddana ay nabad tahay. Ilaahayna ha u ziyaadiyay nabaddaas. Hal kaftanaan ku darayaa. Waxaa jira isbitaal Xamar ku yaallo oo aada uga shaqeeya howlaha dhaawacyada iyo lafaha jaba iyo dagaalada wixii la xiriira. Marka wuxuu igu yidhi nin dhakhtaraan arkay, wuxuu yidhi: "Niyahu, sidii aad uga tag, madaxweynuhu, sidaad uga timid meeshii gobollada dhexe, dakhligeeni waa yaraaday, waaba kici rabnaaba hadda, dowladdu mana caawin kartaa?" Markaasaa waxaan ku yidhi: "Maxaa dhacay haddii aan tegay meeshaas? Maxaa ka khuseeya businesskaaga iyo cisbitaalkaaga?" Wuxuu yidhi: "Meeshaas kheyraa noogu jirayo, dad badanaa noogu imaan jiray. Bishii markay ugu yartahay 60 qof oo dhaawaca noo imaan jirtay, hadda hal iyo laba qofaa noo yimaada oo tuuga soo dishay. Marka wixii naga khasaaray, lacagtii naga khasaartay, see yeelnaa? Inaan iska xirnay taagan tahay cisbitaalkii. Ilaahay meel kale ha kaa siiyaan," ku yidhi. Wuxuu ku daray dadka qoda, maxaan ku yidhaahdaa, qabriga waa jecel yihiin qubuur badan ay qoraan, inay qodaan. Dhakhaatiirta noocaasoo kalena waa jecel yihiin dagaalo badan inay dhacaan. Iska ilaaliya dagaalada, dad badan baa ku farxaya dagaaladiinni. Maxaa xiga marka? Tan arrintan quruxda badan, intaanoo qof oo isu timid oo ehelka ah oo walaalaha oo isku dhiigga, isku dhaqanka ah, oo aan ilowno marmarka qaarkood Ilaahay inaan u noqonno, aan ku xamdi noqno, aan u mahad celinno. Maxaa yeelay intaanoo qof aan wada hadleyno iyo Soomaaliya o dhanba looma kala turjumo, luqad shisheeyana kuma hadlaan, oo waa isku dhaqan oo waa isku diin oo waa sunni. Saasay tahayna waxaad moodaa Afrikadii kala qaybsanayd oo laisu keenkeenay oo luqadaha badan ku wada hadlaayey oo luqadihii Yurub ka ahaa ay isku afgaranayeen inayna caawinayaan. Waana uga mahad celinayna caawinaadooda, lakiin annaga ahayd inaan caawinno, maxaa yeelay annagii yaa isku mid ah. Marka inaan Ilaahay ku xamdi naqnaa la rabaa. Waxaa tan xiga marka labo midood inaan yeelno, labo midood inaan yeelno. Mid waxay tahay sidii la yaqaanay oo burburkii iyo wixii ka dambeeyey ee uu gobolkan ku jiray iyo guud ahaanba Soomaaliya oo la kala taagnaa oo la kala sheegsanaa oo la kala irdhoobay oo aan la isku faraxsanayn oo la iswada gaadayey oo aan la isla noolaanaynin, inaan ahaano, aan ku nagaano oo magaalo magaalo u gudubta aysan jirin, Dhuusamareeb aysan tegi karin Cadaado, Cadaado aysan tegi karin Gaalkacyo, Cadaado aysan Caabudwaaq tegi karin, Caabudwaaq aysan Xeraale tegi karin, dhexdooda aan la wada mari karin, inaan saas sidaa ahaano.
Taasna waxay tahay cawaaqibkeeda, resultigeeda wuxuu yahay nolol la'aan. Haddii mar nabad aysan jirin, nolol ma jiri karto, horumar bini aadanna ma jiri karo, dhaqaalana ma jiraayo, ganacsi ma jiraayo, iskuul ma jiraayo, isu socod ma laha, cid idin imaanaysa oo idin soo booqanaysa ma laha. Iska daa dekad la dhiso iyo adduunyo kale, iska daa dowladdii aad haysataan xitaa si fiican uma shaqayn karto. Waxa weeye waa hal dhinac in la yeelo oo dadka aad u dambaysaan oo dhakhaatiirtaas aan idiin sheegayo aad ganacsiga u xoojisaan. Tan kale waxay tahay inaad is ogolaataan, inaad wada noolaataan, inaad isu tanaasushaan, inaad Ilaahay ka baqdaan, inaad iscafisaan. Magaalo walba magaalada kale dadka jooga inay waalo yihiin oo aan laga xigin. Magaaladan siday ahaan jirtay ay dib ugu soo noqoto, oo siday ahaan jirtay Soomaali dhan baa wada deganaan jirtay, dadkii oo dhan ay dib ugu soo noqdaan, ay dib u noolaato, dhaqaalihii usoo kaco, ee maalgashi shisheeye u yimaado. Taasi waxa weeye waa wax runtii aad halkan u fadhidaan saan aaminsanahay. Taasaanan qaadanaynaa, taasaana wanaagsan, taasaana nolol noogu jirtaa, taasaana Ilaahayna faray, taasaan qaadanaynaa. Ugu dambeyn, haddii taas aan samayno, intaasaan samayno, macnaheedu waxay tahay dalkan waa istaagay, waa istaagay. Dowlad goboleed walba sidaanoo kale noqonaysaa. Waxaa imaanaysa wada shaqayn dowlad goboleedka iyo dowladda dhexe oo federaalka ah. Haddee wada shaqayn timaado, khilaaf ma jiraayo. Waxaan la tartamaynaa caalamka marka intiisa kale yaan la tartamaynaa, oo aan hubo inaad og tihiin hadda inaan ka harnay muddo 30 sano inaan ka harnay. Wax badanna lagama horeeyo, maxaa yeelay Soomaali baan nahay, dad firfircoon baan nahay, dad isleh baan nahay, dad dalkooda kheyraad badan yaan nahay, dad aqoon badan baa aqoon leh baan nahay, dad islaanaan nahay, dad qablaan nahay. Muddo yar yaan kusoo noqon karnaa, muddo kooban yaan kusoo noqon karnaa.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka hadlayay xiritaanka shirka dib u heshiisiinta ee Galmudug ee dhawaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta kormeer ku tegey xarunta Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta Soomaaliyeed, isagoona halkaas kula kulmay guddiga af Soomaaliga. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa kormeerkiisa kadib ka hadlay xaruntan akadeemiyada iyo muhiimadda ay u leedahay dalka. Hadaladiisana waxaa ka mid ahaa:
Akademiyadu way ka dhex muuqanaysaa budgetka haddii ilaa idhaa. Horena in yar way uga dhex muuqatay, haatana waxbaan idinkala qabanayna haddii Ilahay waxaan qaban karno, ama dibadda wax uga yeedhnay ama gudaha wax ka iskaga xidhxidhnay, wixii aan qaban karna. Akademiyaddu meel weyn bay nagaga taallaa, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo ciddii la shaqaysaba ya meel weyn bay kaga taalla akademiyaddu. Now dad aan luqa lahayn, dad aan dhaqan lahayn, dad jira maaha. Luqadeena iyo dhaqankeennuna wuxuu ahaa wax soo jireena, waa waxaan Afrikada kale kaga duwannahay. Maanta ninkaa odayga professorka baa sheegay, marka laguu soo qoro report laguu soo qoro af Soomaali lagu soo qoro, qofka soo qora un bay ku xidhan tahay. Wax afoo standard oo lagu wada qoraa ma jirto. Qofba meeshuu ka yimid sida looga hadlo buu kusoo qori. Qof waliba grammarkiisa isagaa iskale. Waxyaalo badan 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 idiin yaalla. Alla maxaa shaqa idiin taala, alla maxaa shaqa idiin taala, xafiisyada inaan ka dhammaanaynba ya. Bal horta waxaa la qorayaa sidaa ha loo qoroba inaan ka dhammaanayn ya. Dood inaad furtaan weeyaan, dood cilmiyeeda oo aan iskaga nimaadno, oo aan afka faallayno ya, oo sida wax loo qoro aan faallayno, dadka u sheegno ya. Nin walba kiisaa la hagaagsan. Waxaa laga yaabaa afar qofba meelooda joogaan midba si gooniya u qoro oo intuba sax tahay. Intaba ma qaadanaynaa talow, mise mid baynu iskugu imanayna? Midaynu iskugu imanayna see in laga wada hadlo soo maha, oo tahay naga daaya, taani naga mid la iskugu yimaado. Haddii kale wayn isla kadeedmayna maarta. Afafka kalena saasaa loo soo jiray, waa la soo jiray, waa la soo habeeyey.
Waa lasoo tafatiray, meel baa la isugu keenay. Kelmaddaas saasay hadda kadib ahaanaysaa un baa la yidhi, maaragta amar baa la bixiyey. Amarkaa dadkii bixinaya idinka weeyaan, ya annagana maaha, dad kalena oo halkana lagu ya lagu ya kelmadda hadda kadib lama isticmaalayo, idinkaa odhan karaa, leanna tu kaloo ka fiican baa jirto tana, ama waa synonymous weeyaan oo labadaba waa la isticmaalaya. Ciddii odhanaysay waa idinka weyn. Grammar ahaan ciddii dadka odhanaysay xarafkaasi halkaas u gelaya, kaasi halkaas u gelaya, ya ma waa lana yidhi mise waa nala yidhi, idinkaa odhan kara. Maa lana yidhi mise waa lana yidhi? Ya eeg hadda, ma laadaa horeysa mise naadaa horeysa, idinkaa odhanaya oo jidaynaya oo buug soo saaray horeysa. Ma odhan kartid lana yidhi, nala yidhi baad odhan saa doontaan. Ya markaa shaqo badan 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 baa idin taalla. Dawladduna inta karaankeeda, afku central elementka weeyaan, afka Soomaaliga iyo dhaqanka Soomaaliga. Dhaqanku afkuna waa dhaqan ku sharaxaa soo maha? Ya afku wuxuu sheegay wax dhaqan u leedahay, waxaan dhaqan u leedahay sheegi maayo. Ya marka aad baan idiin soo dhaweynayaa aniga oo ka wakiila dawladda. Dawladduna halkay ka taagan tahay aan ogahay, ma garanaysaa, afkeenna iyo dhaqankeenna, ya afkeenna iyo dhaqankeenna, afka iyo dhaqanka halkana hooyaa. Afka iyo dhaqankeenna meelo badan buu jiraa, halkay Soomaali joogtaba wuu jiraa, laakiin hooyada xudunteedu waa halkan. Ya xuduntiina idinka ah. Marka waxaan idinku ballan qaadayaa, waan ka warhaynaa taa, waan ognahay, naga raalli ahaada haddii waxaad u baahan tihiin o dhan mar keliya fulin kari weyno. Laakiin waxaa amar laygu siiyey oo ra-iisul wasaaruhu igu siiyey in ay akademiyaddu wixii loo qaban karo loo qabto, madaxa lagu hayo, ya madaxa lagu hayo ayaa ma garanaysaa ayaa amarku yahay. Aniguna aan aqoonsanahay, waan idinkala qayb gelayaa, shaksi ahaan waan idinkala qayb gelayaa, as wasiirkii maaliyadda ahaanna waa idinkala qayb gelaynaa. Marka waxaan qaban karna ayaan qaban doonaa haddii Ilaah yidhahdo, waana isku soo noqon doonaa, waana wada socon doonaa.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo ka hadlayay maanta xilli uu booqday xarunta Akadeemiyada Fanka Cilmiga Sugaanta Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa maanta kormeer ku tegey xarunta agoonta ee Doctor Kadare ee degmada Cabdicasiis oo ay gacanta ku hayaan ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab iyo mas-uuliyiinta gacanta ku haya xarunta Kadare ee lagu ku xariisan yihiin ciidanka asluubta Soomaaliyeed caruurtooda ayaa ugu horeyn ka hadlay muhiimadda iyo dhibaatooyinka halkaas ka jiro. Sidoo kale taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa sheegay in barbaarinta caruurta agoonta iyo mustaqbalkooda ay ka shaqeyn doonaan si mustaqbalka dalka ay wax u taraan. Hadaladoodana waxaa ka mid ahaa:
Caruur Soomaaliyeed qabiil laguma keenin, qoys gaara ma leh, cid gaara ma leh, waa mustaqbalkii iyo iftiinkii dalka berrito. Waxaan aaminsanahay madax badan inay ku dhex jirto kana soo bixi doonto. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Baafe oo ah abwaanka kooxda da'da yar, oo aan rajaynayno dhallinyaradan inay bedeli doonaan jiilasha hadda quruxda badan ee adiga kula socday dhinacyadeena fadhiya, ay ka soo bixi doonaan ciidamo iyo kuwa bulshada qaybaheeda kala duwan u adeega. Waxaan aaminsanahay marka mudana taliya meeshaan caqabadaha ay gabdhahan qabaan, aniga iyo xildhibaan Canab waxaan ahayn dadkii u dhowaa oo la shaqaynayay, khaasatan aniga hal maalinna kamaana tegin, maalin walba waan garab taaganahay. Halkan markii ugu horreysay waxaa loo dhisay iskuul ahaan, waxaan ku soo dhoweynay markii ugu horreysay dadkii walaalaha Yeman markay dalku duqaymaha ay ka bilowdeen, dadkii Soomaaliyeedaa la keenay. Kadibna waxaa lagu soo xareeyey carruurtana la keenay, waana xarunta agoonta, waxaana loogu magac daray Doctor Kadare, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan aaminsanahay marka meeshan dad badan ayaa waxay yidhaahdaan carruur kuma jirto, waa la isaga qaraabanayaa, dad waxba ma joogaan, ilmaha ku xaraysan 5 ama 10 kama badno, sababtoo ah Soomaalida kan wax qabanaya waxaa ka horeeya midka beenlowga ah, barobagaanka badan, inta badanna baafinayo xumaanta. Waxay la tahay dalkeenna dhoodhoob iyo xumaan ka gudub, heesihii hadda ay qaadayeena ka mid ah, horaa loo soconayaa oo macnaheedu ahaa dadkaaga dhinac ka raaca. Waxaan leeyahay kuwaas dadkiina dhinac ka raaca, haddaadan waxba ayaga taraynin, haddaadan adigu waxba u qabanaynin.
Haddaad intaad u timaado hal maalin aadan cashar siinaynin, wakhtina gelinaynin, kuwa wax u qabanayo ma niyad jabi doonaan, horaan u socon doonaa. Munaasabadan maanta waa soo dhoweyn oo taliyaha ay tahay, waa markii aniga iigu horreysay muddadii ay joogeen aan ku soo dhoweyno. Taliyaal badan way yimaadeen, laakiin munaasabad sidan oo kale ah taliye la magacaabay booqanayo xarumihii iyo wixii loo dhiibay, taliya Mahad adaa noogu horreeyey. Waxaana ku leeyahay soo dhawow. Waxay noo noqonaysaa dhiirigelin, waxay noo noqonaysaa markhaati. Waxaan rabaa mudane, caqabadaha waxaa ka mid ah carruurtan markii meesha laga soo kaxeeyo muddo aan hayno ilma. Hadda waxaa ku jira wiil ka mid ah 4 sano markuu halkan joogay inay reerkiisa soo doonteen, ay leeyihiin carruurteena xooga nalooga haystaa, ha nala siiyo. Waxaan codsanaynaa marka inaan helno shuruucdii iyo maxkamaddii carruurta oo xakamayn lahayd qofka ubadkiisa tuuray marka la xanaaneeyey, qaranka loo barbaariyey, wakhti la geliyey, miyay aragtay wiilkeedoo wanaagsan oo ay rabtaa inuu ku noqdo meeshii laga keeno oo ahayd koolladii nambar 4 iyo buundooyinka ay koollada ku dhuuqaayeen. Taas ka oggolaan mayno. Waxaan la koraynaa maxkamad cid kasta oo dayacda ubadkeeda. Annagu waxaan u diyaarsannahay inaan qaranka u barbaarino, Soomaalinimo ku hayno, ku adeega mayno. Dhaqaalo gaara kuma qaataan, mushaar gaara laguma siiyo. Carruurtooday ka yimaadeen, habeenay maalin ay u taagan yihiin, waxayna mudan yihiin ixtiraam iyo cizi gaara.
Xarunta Kadare ilmihii ugu horreeyey oo la kuusaayey, anigu dhaladan ka fiirsanayo, meel kalaan joogay. Jawaahir Baahir Qab, gabadhii Xasan Sheekh Maxamuud uu qabay, soo ma ahayn soo ben ya maalinta koowaad ay aruurinayeen meel fagaaro oo bannaanna ay dhar ugu qaybinayeen, qaabkana ay ka sheekaysanayeen, meel kalaan ka fiirsanayo. Waxqabadkaas ay sameeyeen oo fekerka wanaagsan ah in ummaddan yaryarka oo Soomaaliyeed oo ubaxa in la badbaadiyo, ciddii ku tallaabsatay ama intaa joogta ama ka maqnaatay, ayaguna waa u mahad celinaynaa, waana salaamaynaa. Salaan kadib, waxaad ogaanaysaan dalku dhib kastaba ha ku jiro, la idinma mooga, waana la in gacan qabanayaa, waa la in barbaarinayaa, waxbaa la idin barayaa, noloshiina laga fekerayaa, adinka iyo kuwo kaleoo in la mid aba, kuwa maanta xarumaha ku xaraysan iyo kuwo kale oo la soo xarayn doonaba, in inta gacanta laydinku dhaga si aad berrito aayaha waddanka aad uga talisaan ogana soo baxdaan ubixi dalka oo soo maray xarumihii asluubta. Maantaytana aad berri beddeshaan ciidanka asluubta ciidamo kale oo Soomaaliyeed. Dalka dadkii wax u qaban lahaa ayaa laydinka rabaa. Ilaahayna hainka dhigo, garabkiinana Allaha galo, dadaala. Waxa la idiin sheegayana barta, ama diiniyan ama maadiyan, dad barta noqda. Dadka gacanta in ku hayo hooyooyinka ana aamina inay habeen iyo maalinba idiin taagan yihiin, siina dadaali doonaan, annagana aan gacan siinayn. Waa laga fekerayaa noloshiina, waa loo dacwoonayaa. Mar dhowna isbeddel kale oo xagga dawladda ka yimaadaad arki doontaan. Iska sabra, iska sabra. Haddii Ilaahay yidhaahdo, annaguna inka seexan mayna habeenii maalin, wakhti badanaan Kadaro ku soo noqon doonnaa haddii Ilaahay yidhaaho, annagoo hooyooyinkanaga kaashanayno oo agaasimayaashii kaashanayno oo saraakiishii inta ka shaqaynaysay iyo ciidanka kaashanayno, waa inku soo noqnoqonaynaa, waadnana arki doontaan, waana idiin maqannahay. Gabdhuhu waxaan leeyahay ajir khayr qaba Allah inka siiyo, ajir khayr qaba Allah inka siiyo. Waxun isbeddela waa heli doontiin. Qoladii hore intaan soo gaadhsiisay, annagana wax un baan ku kabaynaa, waana la sii soconaya, tilaabaan horey u qaadi doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Codsiga gabdhaha ka yimid, hooyada gobolka ee agaasimayaasha ka yimid, in la helo meelo kale oo intaan ka sii duwan oo kuwo kale lagu xareeyo. Awal baaba loogu talagalay, burburkii baa keenay ninba inuu meel iska joogo. Hase ahaatadeede guddoomiyaha gobolka yaan la kaashan doonaa, waana la helayaa.
Waa nin siyaasi ah, waa nin maaragtay waddanka muddo joogay, wax kala og waaye, wuuna suurtagelin doonaa, annagana gacanan siinayna haddii Ilaahay ilaah ku seexda in la heli doono. Waqtigu waa dhammaaday, waa isku soo noqnoqonaynaa, waa isku soo noqnoqonaynaa haddii Alla yidhaaho. Agaasimayaashana maalin walbaba waa is aragnaa, waa isla boodaynaa, waana isla dhacaynaya. Marka waana salaamantihiin soo dhaweyntaad ii samayseen.
Mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha xafiiska madaxweynaha dalka ayaa maanta ka qayb galay ololaha isxilqaan ee dib loogu dhisayo xarumaha danta guud ee dalka. Agaasimaha howlaha guud ee xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo hidaha tacliinta sare oo kormeeray goobaha ay ku socdo barnaamijka isxilqaan ayaa sheegay in loo baahan yahay in laga wada qayb qaato sidii dalka dib loogu dhisi lahaa. Hadalladoodana waxaa ka mid ahaa.
Bismillah. Maanta waa markii sideedaad oo aan imaanayno maktabadda qaranka. Waxaan hore u tagnay madxafka, waxaan hore u tagnay tiyaatarka qaranka, oo maanta waxaad u jeedaan maanta inay gabagabo marayso shaqada isxilqaan. Hadda waxaan joognaa mar labaad, waxaan joognaa maktabadda qaranka. Waxaad u jeedaa inay socoto hadda shaqadii, oo maanta waxaa ka qayb qaadanaya tiim ka socdo xafiiska madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee madaxtooyada qaranka. Waxaana dhisaynaa xarunta maktabadda qaranka oo gabagaba ah. Waxaad ogsoon tihiin qof walba oo Soomaaliya wuxuu og yahay maanta maktabadda qaranka micnaha ee u leedahay qof walba oo Soomaaliya. Waxa ugu weyn maanta, ulajeedka ugu weyn ee dadkan ay u dhisayaan meesha waxa weeye biri inay u helaan carruurtooda meelay keensan karaan, ay wax ku baran karaan, waxna ku akhrisan karaan, hoyna u dhaqan karo. Waxaa ugu weyn oo haddana oo faa'iido noo ah inaan leenahay maktabad qaran oo maanta ay dhisanayaan qof walba oo Soomaaliya oo uu ka jawaabayo baaqa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaa kaloo mahad celinaynaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo u taagan mar walba asigana hormuud u ah, oo weliba soo diray tiim ka socdo xafiiskiisa oo goobjoog ku ah xarunta isxilqaan. Waxaa kaloo mahad celinaynaa wasaaradda caafimaadka oo iyadana keentay agabka caafimaadka qof walba xanuunsado si gargaar deg deg oo u helo, wasaaraddii howlaha guud, maamulkii gobolka Banaadir iyo annagoo ka socona xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan u taagannahnay dalkayna inaan gacmehena ku dhisano. Hadda maanta waxaad maraysaa isla sanadkan 18, 2018-ka, sanadkii hore iyo sanadka 2019-ka waxaa gabagaba ah xarumihii isxilqaan. Haddana waxaa loo soo gudbi doonaa sanadka 2020-ka xarumo kale. Waxaan rajaynaynaa sanadkan in lasoo gabagabayn doono xarumihii isxilqaan. Waa mahadsantihiin. Dalkaaga dhiso oo noogu baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maanta waxaa qabanay, waxaan ka qayb qaadanay dib u dhiska socday, xooggeyna inaan ku kaalmeyno. Shalay aan soo wacnay agaasimo Maryan, weliba anaa soo wacay oo matalaya madaxweynaha jamhuuriyadda iyo agaasimaha guud iyo agaasima ku-xigeenada xafiiska madaxweynuhu. Waxaan weydiinay oo ahayd maxaa u baahan tihiin agab oo deg dega oo aan ka jawaabnaa. Waxay noo sheegtay inay u baahan tahay jay iyo caro iyo agabka nadaafadda oo aad u jeedaan hadda shaqaaluhu inay qayb ugu qaadanayaan. Waxaan ka soo jawaabnay shalay ilaa hadda baaqii ay u baahnaayeen. Ya waxaa la geenayaa kor dabaqa ugu sareyso oo ka socdo shubki. Waxaa u jeedaan dadkan waxay ka soo bilaabanayaan meesha carada laga soo qaadayo ilaa dabaqa meesha u sareyso. Waxay safan yihiin taas xooggoodana waxay diyaar u yihiin inay dalkooda ku dhistaan. Ayagoo ka jawaabaya baaqa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Maanta oo ay halkan madaxtooyadu ka qayb galayso isxilqaan oo ah wareeggii sideedaad ee ay ka soo qayb gasho madaxtooyada qaranka oo aad u firfircoon, howlo badanna dalka u haya. Madaxtooyadu waxa kale oo ay maktabadda maanta aad uga caawisay baahiyo ay u baahnaayeen oo aad u muhiim ugu ahaa, sida carrada iyo qalabkii nadaafadda iyo waxyaabihii kale ee ay ka dalbadeen isxilqaan iyo gruubka isxilqaan ay ka dalbadeen ee ay yidhaahdeen baahiyaha iyagu waxaasi. Madaxtooyada oo ah lafdhabarta ugu muhiimsan ee mar walba ku horkacaysa shacabka Soomaaliyeed, ku hoggaamisa iyo wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee dowladdaba, in ay dhiiri geliso in ay hirgasho barnaamijka isxilqaan ee madaxweynuhu uu daahfuray oo ah barnaamij aad u taaba qaaday oo aad maanta arkaysaa miro dhalkiisii inuu dhammaaday tiyaatarkii, librarigiina maanta meesha uu marayo oo aad arkaysaan, iyo madxafkii oo isaguna gabagaba ku dhow. Taasi waxay ku tusaysaa in haddii ummaddu ay iskaashato oo ay isku tashato ay iyadu horumarka gaarayso. Inta waaweyn ee hore usoo ogeyd way ogeyd oo waa iskaa wax u qabsaa la dhihi jiray. Inta kalena waxaa la rabaa hadda in la baro.
Oo bulshada Soomaaliyeed ay samaysato. Marka ay halkani dhammaato, waxaan rajaynaynaa in sanadka cusub bilowgiisana aan bilowno, haddii Ilaha yidhaahdo, wasaaraddii waxbarashada oo meel aan naga fogeyn ku taalla oo aan rabno iyadana in la dhiso, ay ka mid noqoto barnaamijyada isxilqaan, haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa Maryan iyo tiimkeyga oo aad isku xilqaamay, qaranka Soomaaliyeedna ay u baahan yihiin in la xuso, oo shaqo fiican oo aad u qiimo leh qaranka Soomaaliyeed u qabtay. Waayo ummadda Soomaaliyeed waxaad ogaataan dumarku inay lafdhabarta yihiin ilaa wakhtigii gumaysigii, ilaa wakhtigii xorriyadda, ilaa wakhtigii kacaanka, ilaa iyo hadda, ilaa burburkii. Dumarka Soomaaliyeed inay quwadda aadka ugu muhiimsan tahay ayaa la ogaaday. Aad baan Maryam kugu ducaynaa, adiga iyo tiimkaaga iyo ragga kula shaqeeya gabdhahaba intaba aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo mahadnaqayaa shacabka Soomaaliyeed ee shaqaalaha dowladda qaybaha kala duwan ee ay yihiin oo aad si fiican uga qayb qaata. Waxaa kaloo iyagana mahad gaara leh bahda miidiyaha Raadiyo Muqdisho oo aad iyo aad uga qayb qaata isxilqaan, shaqo badanna ka qabta, saacad walbana u taagan meeshii looga hadlayo danaha bulshada iyo danaha ummadda lagu caawinayo, aad uga shaqeeya. Iyagana aad baan ugu maqnayaa. Intaasaan kusoo koobay. Wasaaradda caafimaadka oo iyaduna dadkii dhaawacma ama dadkii ay dhibaata kusoo gaarto shaqooyinka aad u caawisa. Howlaha guud oo iyadoo dhismaha inta badan shaqaalahoogu ay yihiin, supervisionka ay leeyihiin mar walba dhismuhu sida u socdo, sida uu yahay iyo waxa ay qabtaan, iyaguna aad baan uga mahadnaqaynaa. Wasaaradda waxbarashada lafteeda cududa weyn ee shacabka ugu badan haysata oo iyaduna leh dadka ugu badan. Waxaan rabnaa marka hadda kabacdi inay ka soo qayb galaan dadka sida iskuullada iyo jaamacadahana. Hadda kabacdi waxay siday noo sheegeen inay ka qayb galaan bay diyaar u yihiin hadda wixii ka dambeeya. Inkastoo hadda ka hor ay lahaayeen waan baqaynaa, hadda laakiin dadku inay soo dhiiranayaan baad moodaa oo ay leeyihiin waan ka qayb gelayna hadda kabacdi. Marka taas lafteeduna waa dhiirigelin kale oo bulshada Soomaaliya usoo kordhay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wasiir, maktabadda qaranku waxay ka mid tahay meesha wasaaradda waxbarashada hoos timaada. Dabcan hadda waxaa maraysaa heer gabagaba ayay ku sugayay. Ka wasaarad ahaan ma ka hawlgashay agabka la dhigan?
Haa, aad baan uga hawlgalnay. Waxaan rajaynaynaa in shelfiskii iyo buugaagtii iyo qalabkii loogu talagalay intooda badan hadda ay noo dalban yihiin qaarkood, qaarkoodna aan heshiisyo ku jirno, aan qaarkoodna ay meel gabagaba.
Wasiirka wasaaradda dastuurka Koonfur Galbeed oo maanta magaalada Baydhabo ka furay wadatashi ku saabsan dib u eegista dastuurka oo ay ka qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Warbixinta warkan waxaa magaalada Baydhabo nooga soo diray wariyaha warbaahinta qaranka Siraaji Sheekh Isxaaq.
Kulankan oo socon doona muddo 3 maalin ah, islamarkaasina looga hadli doono cutubyo ka mid a dastuurka dalka, ayaa waxaa si toosa u furay wasiirka wasaaradda arrimaha dastuurka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Aadan Xasan Maxamed. Waxaana muddada kulanka uu socon doono ka qaybgeli doona odayaal dhaqameedyo, dhalinyaro, haween, aqoon-yahano iyo weliba ardada jaamacadaha. Muddada kulanka uu socon doono waxaa si aada looga doodi doono laba cutub oo kale ah cutubka shanaad oo qeexaya baahinta awoodaha xukuumadaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo qaab dhismeedka dowladda, iyo cutubka lixaad oo isna qeexaya awoodaha baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo ka kooban laba gole, kuwaas oo si wada jira u qaabilsan dejinta shuruudaha waafaqsan dastuurka dalka. Aadan Xasan Maxamed, wasiirka wasaaradda arrimaha dastuurka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, oo furitaanka kulanka ka hadlay, ayaa ka qaybgalayaasha kulanka kula dardaarmay inay si fiican uga doodaan labadan cutub oo ka mid ah cutubyada dastuurka dalka.
Cutubyadan geeka may kasaabsan yihiin madan cutubka shanaad ikan lihaad yaa ku qaadanaysa dadkan aan fahaman may la raayso in sheegada aragtidii ra'yishi onka dhiibidan may bajara doonta insha Allah wafdi bileeringan in kooy doona ballan dhamaadsi amase may la raayso October horaantii haddii Ilaahay er olonku hadalow qodobadii dib u eegista lagu suubi dastuurka federaalka. May la faday madanka Koonfur Galbeed ahaan ini ra'yi ku qabna dib eegistaas lahasuubi may la raayso in sheegada may ku qabna Koonfur Galbeed ahaan shacabshe onoo matalaana. Marka may rajayi doona ini degmooyinka dhan may la raayso una deersii doona wadatashiidaas iyo may la raayso ka qaybgaliyowka may la raayso shacabka Koonfur Galbeed iniyo aragti midaysan oo may la raayso ka saabsan barnaamijkan dib eegista dastuurka.
Qaar ka mid ah aqoon-yahano, dhalinyaro iyo haween oo ka qaybgalayay kulanka maanta ka furmay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed ayaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed la wadaagay afkaartooda ku aadan arrimaha dastuurka.
Weertii runtii eed eed aan dhawaayan koodi ahaan maylena dadiyowga Koonfur Galbeedka ku jeeda iniyo baradan fahamaan waxyaalaha xaquuqdiyo linka la kaleeyey itan yo dadka leeyin dowladda kaleeyin iniyo baradan waxyaalaha dastuurkooda ka qoran, haddii federaal haada lahayti iyo haddii maamul goboleed haada lahayti.
Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanba inay akhristaan oo dastuurka ay baadhaan qodobadii, ila waa waxaan rabno in hadhow lagu dhaqmo. Weli waa kumeelgaar, kumeelgaarku keliya kamayna bixin, kumeelgaarkii baa weli la joogaa ilaa marka waxaa la rabaa in la ogaado, laga baarandego, la akhristo, qof kasta iyo meeshii alaama su'aal ka saari lahaa sidii u ogaan lahaa. Marka markaad rabto inaad waxa weeyaan waxa ogaato ama ka jawaabto ama waxyaabaha khaldan saad ku ogaan lahayd waa markaad akhrisato. Marka waxaan leenahay insha Allah biidnillah ha la ogaado, ha lagu fikiro, ha laguna xisaabtamo.
Tida kale may baajeedi lahay dastuurka horta ma may ka soo ma dastuurka horta ma may og wali ay intii horta buugaag oo dastuurka qoran la sheeno jaamacado mise iskuulaadka lagu dhigay sa ardada ambarada oo marka horta marka walaalka saasay ku sheekay korta hadda qof inta la fadhiisay dastuurka wali ay ma koob ku hadal leer ku hadal kor ma ka soo may jeedi lahay wasaaradda may jeedi fadan dastuurka horta intii ardada barta mise jaamacado mise iskuulaadka mise iskoolalka dhikow goonay xitaa lan sameey.
Siraaj Shaysa, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland iyo ciidanka xoogga dalka ayaa howlgallo loogu baaxsanaya kooxda argagixisada ee Al-Shabaab waxay ka sameeyeen deegaano iyo tuulooyin hoostaga gobolka Jubbada Hoose. Afhayeenka laamaha ammaanka Jubbaland oo la hadlayay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa ku faahfaahiyey howlgalladaasi lagu baacsanayay kooxda nabadiidka ee cadaystay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed Al-Shabaab. Hadaladiisana waxaa ka mid ahaa.
Walaal, ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo ciidamada xoogga dalka ayaa waxay maanta howlgallo ka sameeyeen deegaano hoos yimaada degmada Jamaame, deegaanada oo kooxaha sharwadayaasha ay ku dhuumaaleysanayeen. Ciidamada waxay ka gudbeen laba aag, aaga Baar Sanguni iyo aaga la yidhahda Buulogaduud. Ciidamada ka gudbay Baar Sanguni waxay ka gudbeen tuulada Malayley iyo Janaalajai iyo Bandar Jadiid. Saddexda tuulaba dagaalo ayay ku galeen, ay kula galeen kooxaha dhiigii shacabka Soomaaliyeed dhiiggiisa banaystay. Alxamdulilah, ciidamada waxay ka soo hoyeen guulo aad iyo aad weyn. Kooxihii dhiigii cataa shacabka Soomaaliyeed dhiiggiisa xaliilsadayna halkaa waxaa ku gaaray jab. Waxaana laga soo furtay dad 13 ahna waa looga dilay, hubna waa looga soo furtay. Xafiisyadii iyo meelihii dadka ay ku dhibaateynayeen, dhagarta ka soo maleegayeenna, wixii qalab u yaalay waxaa la soo wareegayay ciidamada Soomaaliyeed ee la dagaalamaya kooxaha sharwadayaasha ah. Sidoo kale dadka kale ee laamiga saaran, tuulooyinka saaran Araare ilaa Koban oo ilaa dhowr tuulo ay ku jirta, sidoo kale ayada ciidamada waxay ka sameeyeen howlgallo ka dhan ah kooxaha sharwadayaasha ah. Waxay iska caabin ay lagala kulmay tuulada Koban. Alxamdulilah, ayadana guul ayaa laga gaaray, ciidamadana waxay ula wareegeen si buuxdo. Ilaa 3 miin camal ayaa wadadii shacabka ay isticmaalayeen ay geliyeen, ciidamada way kasoo saareen. Alxamdulilah walaal, howlgalka nooca ayuu ah.
Tuulooyinka howlgalkan ay ka fuliyeen ciidanka qiyaastii imse kilomitir ayay u jiraan degmada Jamaame?
Walaal, waa mahadsan tahay. Inta maanta howlgalku socday ateenada aan ku hadleynay waxay ahayd tuulada Jama, degmada Jamaame ayay ahayd. Degmooyin tuulooyinka qaar la tagay Jamaame waxay u jiraan dhowr iyo toban kilomitr ayay u jiraan, qaar 8 kilomitr u jira ayaa jiro. Alxamdulilah, marka waa Jamaame wax badan oo nooga dhiman ma jirto hadduu Ilaahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa in si buuxda loola wareego hadduu Ilaahay.
Goobta iska horimaadkaasi uu ka dhacay waa goob noocee, haddii sawir aad naga siiso?
Walaal, waa mahadsan tahay. Waad garanaysaa dhulka degmada Jamaame hoos yimaada, tuulooyinkan waa tuulooyin dad beeraley ay degan yihiin. Dadka hoolsada ah ee beeraha wax ka soo saara ayaa halkaa degan. Deegaanada markii laga xoreeyey kooxaha sharwadayaasha waa meel dadka lagu dhibaateynayay inay daragoodii soo saartaan oy wax soo saar samaystaan loo diiday, inay naftooda iyo ganacsi horumar samaystaan loo diiday. Deegaanada dadka joogayna dad la dhibaateynayay oo la cuno qabateeyey oo meelay aadaan garan la oo la curyaamiyey ayay ahaayeen. Meesha ayada waxaa kaloo nimankaa muhiim ugu ahayd deegaana waxaa weeye deegaanada xorta ah ee degmada magaalada Kismaayo, ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland, ciidamada xoogga dalka ay joogaan, deegaana ay mar walba dhagata kaga soo mareegaan oo ay dhibaatada shacabka Soomaaliyeed ay gaarsiinayaan ay kasoo mareegaan ayay ahayd. Marka waxaan isleeyahay meelaha laga burburiyey Shabaab maanta lagala wareegay waa meelo muhiim u ahaa. Insha Allah bidnillahi kariim aan rajaynayo shacabka jooga in ay nolol wanaagsan iyo barwaaqo ku noolaan doonaan hadduu Ilaahay.
Hadda yaa gacanta ku haya meesha?
Walaal, ciidamada iyaga ayaa gacanta ku haya meesha ayada ah, waana xor caawa, waa nabad.
Wax dhib oo ka jiran mala.
Howlgalkan ciidanka ay sameeyeen maxaa keenay oo xilligan ku soo beegay?
Walaal, dee intay taaka dhulka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan Jubbaland ka mid ah, ay ku sugan yihiin kooxaha sharwadayaasha, dee ciidamada dee nasiina uma qorna, waxayse u nasan kareen shacab Soomaaliyeed intii la dhibaataynayo oo afkaartiidii la qaldayo, diintoodii la qaldayo, dadnimadoodii la qaldaayo, la curyaamiyey. Dee askariga wuxuu tuutaha u xirtay oo naftiisa u bixiyey waxaa waye dadka inuu badbaadiyo.
Kaasi wuxuu ahaa afhayeenka laamaha ammaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland oo ka warbixinayay howlgallada halkaasi ay ka fuliyeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland, kaasoo lagu baacsanayay kooxda nabaddiidka Al-Shabaab. Waxaan soo gaarnay guntigii gabagabada barnaamijka Sahanka oo qodobo aad u xiiso badan aad ku daawateen daawadayaal. Barnaamijka waxaa soo saaray saaxiibkay Cabdirasaaq Sheekh Ibraahim Sheekeye, dhinaca kaamiraduna waa Daadir Haruun, dhinaca farsamaduna waa Cabdinajiib. Anigoo Cabdullaahi Axmed Kulmiye idinla socodsiinayay. Intaa barnaamijka mid lamid aan kulmi doono daawadayaal, waxaa idinkaga tegayaa sida nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.